بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأصلي وأسلم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن اهتدى بهديه إلى يوم الدين. أما بعد. Caaisha, Ilaahay ha ka raali noqdo, waxay tiri: xaasaska nebiga ayaa nebiga agtiisa fadhiyey sala Allahu calayhi wasalam. Waa xilli uu xanuunsanaa, waa xilli uu xanuunkii kusii siyaadayey sala Allahu calayhi wasalam. Xaasaskiisii oo dhan iyo agtiisii ku kulansanaa. Faadimaa timid radia Allahu tacaala canhaa ayadoo soconaysa. Faadimo gurigii ayay soo gashay. Faadimo gurigii nebiga uu joogay soo gashay, oo loo badinayo guriga Caaisha inuu ahaa radia Allahu tacaala canhaa. Dumarkii kalena agagaarkay ka fadhiyaan. Socodkiisa iyo socodkeedu waxba isma gafaynin, aad bay isugu shabbahayeen. Mar allaala markuu rasuulku indhaha ku dhuftay Faadima, aad buu u jeclaa. Raxaba bihaa, waa soo dhoweeyey rasuulku. Faadimo waa soo dhoweeyey, wuxuu yidhi: "Marxaban bibnatii, inantaydiiyey soo dhowow, inantaydiiyey horay u soo soco." Kadibna midigtiisa ayuu fadhiisiiyey ama bidixdiisa, labadaa mid ka mid ah. Dhegta ayuu wax ugu sheegay. Allahu akbar. Humma saarahaa, waxbuu ku siriyeystay, wuu ku qarsaday. Fabakat bukaa'an shadiida, oohin daran oo ayadoo kale aan lagu arkin Faadima yay oysay. Mar allaala markuu rasuulku jazaceedii iyo argagaxeedii iyo oohinteedii uu arkay, ayuu mar labaad wax u sheegay. Haddana si sir ah, si qarsoodi ah ayuu wax ugu sheegay Faaduma. Fadaxikat, way qososhay. Marna way ooysay. Waa markii hore uu wax ku siriyeystay, way ooysay, haddana wuu ku siriyeystay. Fadaxikat. Caasha waxay tiri: "Rasuulku wax buu khaas kaaga dhigay, arrin sira ayuu kuu sheegay, dumarkiisa beynkooda ayuu sir kuugu sheegay. Waad oysay, waad oysay. Mar allaala markii kalena rasuulka sala Allahu calayhi wasalam waad qososhay macnaha. Humma anti tabkiin." Mar allaala markuu rasuulku istaagay, markuu rasuulku kacay, mar allaala markuu rasuulku istaagay ayay Caaisho weydiisay: "Maa qaala laki, eedda macaan, muxuu ku dhahay rasuulullaahi sala Allahu calayhi wasalam?" Caasho, Ilaahu ka raali noqo, diinta wax badan bay u soo xambaartay dumarka, waxyaabo qaasoo ah ayay nebiga kaga soo warisay. Aad iyo aad ayay u ahayd dadka axaadiista nebiga ama saxaabiyaadka kuwa markaa ugu badan. Faaduma, muxuu rasuulku kuu sheegay? "Maa kuntu, mi ihi," bay tiri, "mid bannaanka dhigaysa oo sirta nebiga bannaanka keenaysaa ma ihi." Caaisha weligeed ma iloobin, ilaa nebigii uu ka dhintay qalbigay ku haysay, ilaa rasuulka uu geeriyooday qalbigay uga taagnaa mar uun inay ogaato sirtaa Faadumo loo sheegay. Laakiin markii xilligii geeridiisii la gaaray oo nebiga la oofsaday, ayaan iri, bay tiri, "Ii sheeg xaqa aan kugu leeyahay, Allaan kugu dhaariyeye, muxuu ahaa wixii nebiga uu kugu siriyeystay?" Dumarku waa makhluuq cajiib badan. Waxyaabaha noocaasoo kale iyo waxa la qarqariya iyo waxa dhegta laysugu sheega iyo waxay ka jecel yihiin ma jiro.
Waxa ay ka jecel yihiin malaha. Saa darteed bay la sugtay intii nebiga uu ka dhimanayey. Markaasay tiri, Ilaahan kugu dhaariyey ii sheeg. Haddaan kuu sheegayaa bay tiri Faadima. Markuu nebigu markii koowaad sirta uu iigu siriyeystay, wuxuu ii sheegay inuu Jibriil u yimid, Qur'aanka sanad kasta hal mar ay akhrin jireen, laakiin sanadkaa ay laba jeer akhriyeen, laba jeer in ay isu soo bandhigeen. Arki maaya Faadumooy, arki maaya gabadhaydiiyey, ilaa qad iqtarab, ajashaydii baa soo dhowaatay. U malayn maayo, laa ura alajal, ajashu ma u malaynaya ilaa qad iqtarab, inay ii soo dhowaatay maahane. Faaduma, fattaqi illaaha wasbiri, Ilaahay ka cabso oo sabir. Fa ina nicma asalafu ana laki, wax kuu hormara ceelalyow kuu noqda anaa u khayr badane, anaa kuugu nicmo badan. Markuu rasuulku saa ii yidhi, fa bakaytu, waan ooyey eedo, bukaa'ii aad aragtay ayaan ooyey. Markii rasuulku uu arkay argagaxaygiina, mar labaad ayuu igu siriyeysto, wuxuu ii yidhi, yaa Faadimatu, amaa tardayna, miyaadan ku qanacsanayn oodan raalli ku ahayn, an takuunii, inaad ii noqoto ama inaad noqoto sayidata nisaa'i almu'miniin, ama waa shaki, aw sayidata nisaa'i ahli lumma, ummaddan oo dhan sayidadooda, dumarkooda sayidadooda inaad noqoto. Faaduma, ma ku qanacsanid miyaa an takuun sayidata nisaa'i almu'miniin, mu'miniinta dumarka ah dhammaantood sayida inaad u noqoto, horjoog aad u noqoto, qof mtaqaana sayida u ah inaad noqoto, aw sayidata nisaa'i ahli lumma, dumarkan ama ummaddan inta joogta dumarkooda sayidadooda inaad markaa noqoto. Waan qoslay bay tiri, qosolkii aad markaa aragtay. Aad iyo aad bay arrintu cajiib u tahay. Hala tartamo oo hala dadaalo, khayrka iyo wanaagga ha lagu socdo, aakhira ha la shaqaysto, wax ha loo horumarsado, Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo, Rabbiga xaqa ahna xaqa hana waafajiyo, muraadadeenoo khayr ahna Rabbi hana siiyo. Wabilaahi towfiiq, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.